Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay furitaanka shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka COP oo maanta magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar uga furmay madaxda caalamka. Madaxweynaha ayaa madasha shirka uu ku qabsoomayey waxa uu kulamo kula qaatay madaxweynayaasha kale ah Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Algeria, Mudane Cabdulmaajid Tamuun, madaxweynaha Kenya, Mudane William Samoei Ruto, Imaaraadka Carabta, Mudane Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha dalka Burundi, Evariste Ndayishimiye, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Doctor Abiy Axmed, iyo ra-iisul wasaaraha Finland, Marwo Sanna Marin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku wehelisa shirka COP ayaa la wadaagay madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladda ay kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo fatahaadaha oo ka mid ah saameynta baahsan ee isbeddelka cimilada Soomaaliya.